Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey caasimadda Muqdisho oo caawa holcaysa. Caawa Muqdisho way jaamgaraysan tahay. Caawa Muqdisho waxaa ka taagan muddooyinkii lasoo dhaafay jaamkii ugu weynaa, mid ka mid a jaamkii ugu weynaa ama kii ugu weynaa ayaan dhihi karaa. Habeenkii Xamse Cabdi Barre magacaabistiisa la sugayey sidan maynan ahayn. Habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse soo magacaabayey sidan ma ahayn. Habeenkii uu ra-iisul wasaaruhu soo dhisay wasiirada sidan mays. Xaalad waxaa ka taagan Muqdisho habeenkii doorashadana way ka adagtahay. Kolkii doorashada loo diyaar garoobayaad moodaa waxaa caawa Muqdisho ka taagan. Si gaara laba xafiis ayaa caawa jaamgaraysan: xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mashquul zaa'ida ayay yihiin caawa. Waxaa laga yaabaa xilligan aan warkan idiin duubayo inta uuna warkan idinku soo gaarin inay xogtaa wax iska bedelaan, sababtoo ah xaalad adag oo kulul ayaa halkaasi ka taagan oo karkaraysa. Xaaladda taagan haddii aan soo qaadanno, waxaa madaxtooyada ku sugan dhowr qolo caawa. Qolada koowaad waa qole ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad raadinaysa, waa reer Koonfur Galbeed. Qolada labaad waa qolo ka soo horjeeda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad in la magacaabo oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenku iyo xildhibaano kaleeto oo xildhibaanada iyo sanatarada ama xildhibaanada matala gobolada waqooyi ka mid a, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan iyo waxaa kale waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax, oo iyaguna diidan in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la magacaabo. Waxaa kaleeto oo Muqdisho caawa ka taagan reer Puntland oo taliyo boolis raadinaya oo in muddo ah iyaguna ku daba jiray. Qolo ka soo horjeeda taliyaha booliiska ay reer Puntland raadinayaan ayaa iyaguna taagan oo jooga villada caawa. Qolo kaleeto waxaa joogta villada oo madaxtooyada caawa ku sugan Qoorqoor ashkata ka ah oo iyaguna Qoorqoor ka dacwoonaya. Intaasba caawa villaday ku sugan yihiin. Xaalad siyaasadeed oo karaysa ayaa marka Muqdisho caawa ka taagan. Haddii aan faahfaahin kooban, wakhti badan idinka qaadan maaye, aan qodobadaa kala siiyo. Qodobka koowaad ee ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, saad la wada socotaan, kalfadhigii afraad ee baarlamankan 11aad waxaa jiray afar qodob oo baarlamanku ansixiyo, dastuurka laga bedelay, wax kabedel lagu sameeyey ama la bedelay oo dastuurka. Xildhibaanadii waktigaas kolkii ololaha afartaa qodob uu socday, Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyo kala duwan buu xildhibaanada u sameeyey. Qaar dhaqaalo loo magacaabay oo loo ballanqaaday, qaar jagooyin loo ballanqaaday iyo qaar waxyaabo kaleeto loo ballanqaaday. Reer Koonfur Galbeed xilligaasa waxaa loo ballan qaaday xildhibaanadooda haddii ay u codeeyaan qodobadan wax laga bedelayo in ra-iisul wasaare ku-xigeen reer Koonfur Galbeed labaad la siin doono oo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad la magacaabi doono, uuna noqon doono ra-iisul wasaarahaas ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad nin reer Koonfur Galbeeda. Iyaga oo middaa ka duulaya oo ballantii ka duulaya ayay madaxweynahaas ku shubeen. Awe ballantii aad naga ballan qaaday? Xagee buu wax ka khaldan yahay? See wuxuu jiraa? Maxaad ilaa hadda arrintu la aamusanta? Xamza loo yeeray, magaco waa la yidhi caawa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad. Golihii wasiirada oo xilligan aan idinla hadlayno hadda uu kulankoodii socdo, laakiin ra-iisul wasaaruhu qoladaa reer waqooyiga isku maqan yihiin oo uusan weli kulanku u imanin, ayaa la isugu yeeray si arrinta iyada looga wada tashado oo go-aan loo soo saara arrintaas. Kolkii marka uu ra-iisul wasaaruhu golahan wasiirada ee la kulmiyey soo aadi lahaa, isagii bay xafiiskiisa Saalax iyo Biixi Iimaan iyo raggii kaleeto iyo isoogu shubeen oo waxay dhaheen: ma dhacayso kursiganaga in intii la qaybiyo laba laga dhigo, qaybna la dhaho reer waqooyi baa ra-iisul wasaare ku-xigeen la qaybna reer Koonfur Galbeed baa la dhaho, ma dhacayso ayay dhaheen. Halkaas ayay ra-iisul wasaaraha ku hortaagan yihiin. Golihii wasiiraduna ra-iisul wasaarihii bay sugayaan. Waxaa dhacday oo kaleeto Xasan Sheekh Maxamed isagu uu isa soo dhaafiyey qoladaas, inkasta oo ay jiraan qolo cusub oo ku laabatay oo leh arrintii waa la hortaagan yahay. Halkaas arrinta ayaa ka taagan. Ballanqaadkii Xasan bayna ra-iisul wasaare ku-xigeenkan labaad ahaa.
Qoladanna jagadoodii oo inay wiiqmaysa u arkaan ayay iyaguna u diidan yihiin. Kaa iga qabta horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jirtay ballanqaad sidaasi la mida qolyaha reer Puntlandna loo ballan qaaday in taliyaha booliiska Sulub la bedeli doono oo nin reer Puntland ah la geyn doono. Asad Maxamuud Diyaano ayaa in muddo ah socotay in loo magacaabi doono. Arrintii reer Puntlandna dacway u tageenoo waxay dhaheen: "Madaxweyne, away taliyihii booliiskeed wakhtigaan ogaa naga ballan qaada?" Wararku waxay sheegayeen in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu ku kala aragtid wanaayeen arrintaas. Madaxweynaha qoladii oo la joogtay qolo kale timid waxay dhaheen Sulub lagama qaadi kara xilka. Halkaasna culays baa ka taagan siyaasadeed oo xalkiisii lagu mashquulsan yahay. Waxaa muddo iyaduna socotay, iyaduna waxay ahayd ballanqaad ka dhashay xilligaas qodobada la bedelayay iyo ul kaleeto oo qolo siyaasiyiin ah oo Saciid Cabdulaahi Deni kasoo horjeeda oo nimankii Aranjan ay ka mid yihiin, oo muddooyinkanba ay siyaasiyiinta qaarkood sheegayeen, weliba niman reer Puntland oo Saciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa taageera ay cabanayeen oo lahaayeen rag baa lagu bacriminayaa tan iyo intii wasiirka arrimaha gudaha reer Puntland loo bedelay, rag baa lagu bacriminayaa Muqdisho Puntland la doonayo in lagaga hor yimaado, oo taliyahan iyo waxyaabahan qorshahaas o dhan waa wax Puntland loola dan leeyahay oo Saciid lagu garaacayo, iyaduna qorshe socda bay ahayd. Halkaas reer Puntlandna halkaasay taagan yihiin. Qolo taliyaha taageersan hadda jooga oo le taliyaha ayaan xilka laga qaadina, iyaguna waa dhinacooda. Intaasi marka waa qolo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad doonaysa, qolo diidan oo xilkoodii in loo soo dhacay u aragta, qolo taliyaha booliiska raadinaysa iyo qolo xilkoodii in loo soo dhacay u aragta oo taliyaha booliiska in xilka laga qaada diidan. Waxaa dheer, maalmahan basaad la wada socoteen magaalada Muqdisho arrintii hubkii Caabudwaaq ayaa caqabad ahaa oo aad dowladda Soomaaliya u saameeyey, oo xitaa dowladda Maraykanku soo faragelisay oo xaalad adag ay taagnayd, oo guddiga amniga qaranka shirka deg dega kay ka yeesheen ee war qodobada kasoo saareen ahayd, oo dowladda federaalkii mas-uuliyiin inkasta oo iyo xubnaha Al-Shabaab ay ahaayeen cunaqabatayn hub ay maanta kusoo rogeen, oo maalmahanba arrintaasaa la karkarinayay. Foolkaana marka Galmudug keli ka dhex qaraxda bay noqotay arrintaasi, oo siyaasiyiin biilo ugu tukubayay Qoorqoor ayaa ul ka dhigtay. Qoorqoora waraaqo wiifta oo uu dowladda iyo ciddii wax soo saarta uu ku taageerayo oo arrintan iskaga fogeynayo, mowqifkiisa iyo dareenkiisana uu ku caddaynayo ayuu mar walba marka ka dambeysa soo saaray. Siyaasiyiintii oo dhan baa marka Qoorqoor ree Galmudug Qoorqoor may ku dhegan yihiin, weliba kuwii ay isku qoyska ahaayeen ayaa ku dhegan, xildhibaano, siyaasiyiin, wasiiro. Ninkii Qoorqoor ahaabaa la haalufaya, hararaha la haystaa. Qolo marka waxaa taagan iyaguna Qoorqoor ka dacwoonaya oo le meeshii Galmudug ahayd dab buu ku shiday ninkiiya, si hana laga dhaho. Qoladaasina dhinacaas ayay iyaguna dacwo ka yihiin. Isku soo wada duuduube, waxaa laga yaabaa intaa xogoodoon idiin sheegnay inta muuqaalkan aan shaqadiisu ay socoto ama uuna ku soo gaaro inay wax iska bedelaan. Bal waxa iska bedelaa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaaye, la wadaaga muuqaalkan saaxiibadiina, wixii kasoo kordhana ogaada, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Laakiin muuqaalka wakhtigaa ka hor inaan duubnay ama xaaladdu intay ciriiriga ahayd aan duubnay. Tan iyo kulanti dambe, amaana.